Halkan aan ku suganahay waa degmada Raagaceelle. Hoolkan iga gadaaleeyo waxaa dhowaan ku soo gebagaboobay barnaamijkii caafimaadka ee Damal Caafimaad iyo hay-adda Alight ay ka shaqaynayeen oo maalmahanba ka socday degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Raagaceelle iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan maanta waxaa isugu yimiday howlwadeenno ka socday hay-adda Alight, taasoo imtixaan hore uga qaaday dad halkaani imtixaan ku galay ama degmadani ka soo jeeday, halkaasoo lagu kala saxiixday heshiisyadii iyo qaababkii iyo habkii ay dadka dhakhaatiirtii halkan imtixaanka ku soo baxay ay ku wada shaqayn lahaayeen. Goobta waxaa ka hadlay qayb ka mida dhakhaatiirtii ama ardaydii imtixaanka halkan u gashay ee ku soo baxay.
Halkan waxaan u imaadnay inaan maarkano degmada maarata aan tartan u galnay barnaamijkan wasaaradda caafimaadka iyo Damal Caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka ee wado, taasoo noo suuro gelisay inaan muddo dheer iyo juhdi badan iyo maalmo badan kadib aan unu ku soo baxno, falilah alxamdu walminna, iyadoo ay ahay imtixaankii ugu horreeyo noociisa oo aan galno, kaasoo qaatay waqtiyo badan oo saacado badan qaatay, taasoo laga waday in si hufnaana loo imtixaanka loo qaado. Falilah alxamdu, kolley anuka ayaa soo baxnay. Waanu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo maarkino iyo Damal Caafimaad oo barnaamijka wado. Waanu mahad celinaynaa. Waxaan ku sugannahay degmada Raagaceelle, imtixaankan aan ku galnay anigoo matelayo keena yimiday dhanka tuulada Bakajeexeed.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaah baa subxaana watacaala suurta u sugnaatay mahadoo dhan. Intaas kadibna waxay u sugnaatay guddigii isku howlay, soo qaban qaabshay, iyadoonan cadaalad si rasmi ah loo qaaday oo kusoo baxay, oonan aqooyaan iyo maasuq maasuq iyo yaa garab ka haysataa maanta aanaa kusoo bixin, lagu soo bixin qof kasta oo meeshaan exam iskula galnay. Waana ku faraxsana maanta inaan dalkayga, inaan degmadan ka dhashay, anaan dib ugu soo noqdo oo maanta hooyooyinkeena iyo dad tabar yar aan maanta wax qabsan karin waxaan soo barana aan uga faa'iidno, oo gobolladii iyo degmada goboladeeda ay ku hareereysan tahay maanta arday masana dhaqaatiir wax ka qaban kara aan noqono, dibna ula soo laaban. Waxaan leeyahay inta kalena waxaan ku bogaadinayaa dadka wax bartay oo degmooyinkooda, waxaan leeyahay dib ugu soo laabta degmooyinkiina.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Ubax Cabdi Maxamed, ahna ardaydii boqolaalkii arday oo ka qayb qaadatay exaamkii Damal Caafimaad ee watay hay-adda Alight. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaas u sugnaatay ka sukoon waalideynteydii iyo macalimiinteydii halkaan heerkan soo gaarsiiyey. Halkan waxaa usoo safarnay oo safar dheer aan Muqdisho uga soo galnay inaan bulshadeena caawino, aqoonteenana aan kusoo bandhigno halkan oo ah Hirshabeelle, oo ah wadankeena aan kasoo jeednay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Maanta oo ku faraxsanahay inaa maalinta ugu horeysa aa soo booqdo degmadeydii anigoo aqoon iyo u wada caawimaad caafimaad, kaasoo aan muddo badan kasoo baranayay magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Waxaa ka mid ahay dadkii imtixaan ku gala degmada Raagaceelle. Alxamdulilah, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, waana horumar aan gaarnay maanta. Alxamdulilah, inaan maasuq maasuq la'aan yacni imtixaan la galo oo si cadaaladana yacni aan kusoo baxno. Maamulayaasha imtixaanka ayaa u mahadcelinaya dhammaantood.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qayb ka mida howlwadeennada hay-adda Alight ee Damal Caafimaad.
Bismillaah, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay anagoo ku sugan degmada Raagaceelle exaamkii la qaaday iyo natiijadii iyo dadkii kasoo baxay oo ku guuleystay dhammaan xarumaha caafimaadka ee Raagaceelle iyo tuulooyinka hoos yimaada intaba, in maanta aan wada joogno annagoo ka soconna hay-adda Alight oo mataleyna iyo isuduwaha caafimaadka degmada Raagaceelle, si wada jir ah aan u sameynay orientation staffkii oo dadkii staffka ahaa ee la qaatay ee kusoo baxay imtixaamaadkii la sameeyey aan dhammaanba iskugu wacnay, annagoo dadkaasi u sameynay orientation iyo siday shaqada u gali lahaayeen iyo waajibaadka ay ka rabto hay-adda Alight iyo siday ula shaqeyn lahaayeen wasaaradda caafimaadka ee u jooga isuduwaha caafimaadka degmada Raagaceelle intaba. Waxaa intaa noo xigtay sessionkaas in sidoo kale ay barbar socotay qandaraasyadii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle aanu meesha uga wada saxiixnay oo qof kasta qandaraaskiisa uu saxiixay iyo code of conductiga. Orientation fiicanna aan wada siinay anagoo hay-adda Alight ka soconna iyo isduwaha caafimaadka degmada Raagaceelle. Si guul ah ayay noogu soo dhammaatay. Waxaan u rajeynaynaa shaqaalaha cusub ee la qaatay in waajibaadkooda ay si hufan u gutaan haddii ala yidhaahdo, Ilaahayna uu ku garab galo insha Allah.
Dadka deegaanka ee baahiyaha caafimaadka u qabay xarumaha loo qaata dadkaasna ay si hufan, insha Allahu tacaala, ugu shaqeyn doonaan. Baahiyihii caafimaad ee degmada Raagaceelle iyo tuulooyinka hoos yimaadeen ee qabtayna ee halkaas looga xaqbixi doono, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayn waxaa hadashay isku duwaha ama agaasinka caafimaadka degmada Raagaceelle, Doctoraysa Maariya, iyadoona u mahad celisa dhammaan intii isku hawshay ama ka qayb qaadatay wixii maanta halkan ka dhacay oo ahaa in dhakhaatiir la qaato loona kala diro deegaanadii ay ka shaqayn lahaayeen.
Waxaan iskugu imaanay inaa shaqaalihii maanta degmada caafimaadka loo qaatay, health workerska, inay shaqeeyaan, contractigooda ay saxiixaan. Waxaa u mahadcelinaya qof walba oo ka qayb qaatay programka Damal Caafimaad inuu selected oo noqdo, haddii ahaa lahayd Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, Hirshabeelle iyo programka Damal Caafimaad iyo hay'adda Alight, qaasatan tiimka Alight oo maalmahan si dhow aa iskugu shaqeynin. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya joogitaankiina iyo waqtigiina iyo sida quruxda badan ee imtixaanka dadka markaas aa ugu qaadeen misna u kala saarteen. Waa ku mahadsantihiin. Dan qof walbo waxaa rabaa inaan si guud ah inta ugu mahad celiyo tiimka caafimaadka ee kusoo biiray degmada Raagaceelle. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa jirta baahi badan oo ay u qabto bulshada caafimaadka in ay helaan tiim caafimaad oo aad xirfad caafimaad leh, shaqeynayo, health workers ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad aan kugu faraxsanaa anigoo ah isduwa caafimaad degmada Raagaceelle. Waxaan leeyahay soo dhawaada, sharafi karaam korkiina ha ahaato. Waxaan inii rajeynaa inay baahidii badneed iyo daruuftii jirtay ee caafimaadka in laga bixi doono hadduu Ilaahay karaali noqdo.